فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى. إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى. فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Baafin, baafin. Annagu haddaynu nahay shacabka Soomaaliyeed ee ka kooban labada qowmiyadood ee Mayga iyo Maxaaga, waxaannu baafinaynaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii dad ay ugu wardambaysay magaalada Garowe qol ku yaalla lagu qafilay. Ma nool yahay? Ma dhintay? Ma fayow yahay? Ma jiran yahay? See weeye, see weeye? Madaxweyneheenaan baafinaynaa. Xaq ma u leennahay inaan baafinno madaxweyneheenna? Sheega dee, Soomaaliyay, xaq ma u leennahay inaan baafinno madaxweynaheenna federaalka Soomaaliya? Adaa baran waaye, adaa baran waayey buuggii lagu sii baydkiinna ku ooy bajeela la'aanta. Daarood haddaanba u maara la ahay, saaxiib. Daarood kale ma Sool iyo Sanaag maa maamul iigu dhisaysaa? Oo Daarood saddex maamul muu yeelanayaa? See weeye, see weeye? Madaxweynehan kaa dhigay, ra'iisal wasaarehaysiiye. Maya, wax kuma hayo aniga, maya. Finito la musica. Hadda ma fahmaysaa? Raxaweynkii loo sheegi jiray, kaalaya Daarood aan iska celinay, Raxaweynow, annagaa idinka Hawiye walaalaan nahay. Adiga macnihii Daaroodka aan iska celinana waa ii sheegay aniga, bannaan cidlaa ii diray qumoos. Hadda ma fahmaysaa? Haddana qol baa inta lagu gashaday jilbii, see weeye baa lagu leeyahay, mana ka hadli kadhid. An horaan kugu sheegay Burtinle iyagoo weligood Burtinland weeraraynaa soodintooda dhahay, ma aragtaa wii Madaxweynahoodii dhammaa ayaa Garowa lagu xidhay. Carar ha ka hadlaan, carar, carar. Waxaaba la yaab leh, Baydhabo xuquuqda nooga maqan maamulka Koonfur Galbeed baa kuwa Mudulood xildhibaano sheeganaya aan u kulannay ku leeyihin. War Xasan Shiikaaba Garowa ku xidhane, Burtinle xagga dhig, war maa u hadashid? Wallaahi hadduu Raxweyn yahay waa loo hadli lahaa. Waa og tahay Mukhtaar Robow intaan u hadlaynay intuu xidhnaa. Waa ma jeerta, ma ka hadli kartaan. Meeshaan waa la kala weenya adeer, see weeye, waa la kala mergiye, waa weeya waay. Horta annaga xaqa aan leenahay waxaa weeye shacab Soomaaliyeed baynu nahay, madaxweyneheennaan rabnaa intuu ku dambeeya. Sheekaba sheekaa lagu keenaa, ma og tahay? Caaw maanta waa idin daalinaa wax yar, Farmaajona waa idinka sheekayn doonaa, Addisababana waa idinka sheekayn doonaa, laakiin sheekaba sheekaa lagu keenaa. Anigaas idinla hadlaaya oo aadan Ingiriis ah, oday awowgay ah, hadda geeri kuma aanan maqal, inuu dhintayna waa laga yaabaa, laakiin geeri kuma ogi, xilli walba qofku uu dhiman karaa, oo la yidhaahdo Lix Faroodle, lix farooduu leeyahy, xoog Ilaahay u dhameeyey. Hadda ka horna yaxaas ay isku galeen webiga Afgooye, yaxaaskii isagu say yaxaaskii inuu cunuu rabay ninkan, yaxaaskiiba la qaniinay oo markii dambe yaxaaskii ya Allah uu ku baxsaday baa dawladda nafta u keenay. Waa la qaban waayey, bangiyadii eber. Dawladda markay wax ka qaban weyday, tuugo kalaa ka dilaacday Shabeellada Hoose. Waa dawladdii Siyaad Barre, milatariga, gaar ahaan aagga Afgooye, beerihii aseendooyinka, badarka oo katorobana markaasi, mooska, liinta, beeraha Talyaaniga uu degan yahay. Markii dawladda ay u taag weysay, tuugadii bay madax uga dhigtay. Way u yeedhay, waxay ku tiri: "Wixii tuugo ah adaa ka madaxa, wixii tuugo ah Shabeellada Hoose ilaa iyo Muqdishow adigaa madaxweyne u ah tuugada." Tuug wax ma xadin. Markaa kadib tuuggii waxada dawladda tuugga ma raadinayso, madaxweynaha tuugaday raadinaya. Awowgaygu ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Lix faroodle nin la yaab lu ahaa. Garuun wuxuu wadan jiray alla masuge la yidhaahdo. Hal mar haddii lagu dhufto qofka, suuragal maan inuu taagnaado. Madaxa garuunkaasi ama budhkaasi musaabiir lambardiyeeja ah ayaa ku kawsnaa. Horta waa macnihi been ma sheega aniga. Beeraha marka eberaa laga dhigay. Beeraha marka caddaanaa degan aseendooyinka sida Gambi. Waxaan sheegaya wax macnihi beena maahan, dhulka waa la yaqaanaa Gambi iyo dhulkaasi. Marka aseendooyinka dadka waardiyeynaya ama dadka degan ee Talyaaniga iyo kuwaasi, ey la rabeeyey oo aad u weyn ayaa waardiyeeya. Eyga marka saddex jeer uu dhawaaqo, tuug baa soo galay waay beerta. Mooskii iyo liintii waa eber, waa la soo kacaya. Marka tuugadii farsamo waxay keeneen eyga inuu laba jeer dhawaaqin. Wuh hadduu yidhaahdo, aakhiruu jiraa. Bilaawayaal waxay wataan macnihii xaadda xiiraaya, sakiin ka daran. Eyga marka wuh wuh mar labaad maba dhahayaba. Wuh hadduu yidhaahdo, aakhiruu jiraa. Idaa jaa ajaluhum kalbun wuh wuh aakhiro. Eyga haddii macnihii uu wuh yidhaahdo, ajashiisu way timaaday. Haddii kale kashif waayehe, dadkii beertii macnihii waardiyeynayey iyo Talyaanigii iyo wixii soo kicinaya sooman aseendooyinka. Marka xilligaasi waxaa la deliishaday, tuugada ay deliishadeen, idaa jaa ajaluhu, ey naftiisa timaaday, kalbun wuh wuh, eyga wuh wuh uu dhahaa, wuh wuh hadduu dhow dhintay. Eyga beerta jooga inuu aamuso, haddii meeshaas la soo galo eyga inuu aamuso waayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka ninkii noocaasi tuugada madax looga dhigay baa niman baadiye ka imaanaya oo wadaadaan nahay dhahaya, adeerow, abtiyow, waxaan macnihii uu way soo booqdaan. Waxay ka yimaadaan ilaa iyo Moolmaad, Ay ka yimaadaan wiilkeennaa meesha lacaguu siiyaa, waa kuu ducaynay dhahaan, way ka tagaan. Bilay ka maqnaadaan, way u yimaadaan. Bilay ka maqnaadaan, way u yimaadaan. Bil markii dambe wuxuu yidhi, nimankaasay isaga reebtaa de macquul maahan, bil walba way imaanayaan, beesay rabaan, waa kuu ducayna, waa kuu ducayna. Maalintii dambe way u yimaadeen. Ma timaadeen? Haa, guriga gala. Qolkuu geliyey. Ilaan wadaadada bunaa loo dubaa. Wadaadadii hore 5 litar oo saliid macsaro ah oo bunu u diyaariyey, uu u dubay 5 litar, saddex qof waay wadaadda ah. Waa yahay, saddex dheri oo geley iyo digir markaa beerta laga soo gooyey oo qoyaanna wuu u kariyey. Hadda ogow, digirta iyo geleyda markay qoyanta hadday kugu tagto way ku dilay, waa khatar, inaad feejignaatid waay, way kugu tegaya, waa qarxaya, dhac dhabarkaa ka qarxaya. Waaya, 10 kiilo oo geley iyo digir isku jirto u kariyey oo qoyaana beerta hadda laga soo gooyey. Waayahay, 10 falaas oo shaaha u kariyey oo aad u macaan. Albaabkuu soo dhigtay, gudahay ku jiraan, dhulkay fadhiyaan, derinaa fidsan, bac jaad ah na uu ishordhigay, 5 litar oo biyo guduudan oo qamriyana uu ishordhigay. Hadda ma fahmaysaa? Steeg sigaarana uu ishordhigay, kabriidkiisii ama birkeegiisiina uu is ag dhigay, garuunkiisii alle masuge uu u bixiyena uu is ag dhigay. Xeerada haaf maba noqotaba, saliidduu ka kormariyaa, wuu ku wadaa digirta, wuu ku wadaa gellayda, wuu ku wadaa. Markii dambe xeeradii oo kala bar ah waxay dhaheen, markaan muraadka waa la gaaray, adeerow ama abtiyow, marka haddee ducada noo fasax, soo dhiib ducada. Haa, bes waay, annaga waa dheragnay, si fiicanaa noo soortay. Intuu bacdii taabtay qaadka, garuunkii macnihii saa u taataabtay, saddex jeer uu kabaday biyihii guduudnaa, wuxuu ku yidhi, aw maalin haan liin dhammayna iyaa meelun la kabaxee qalbigiina ku biya, uu yidhi. Ha macallimiinay, cuntadan aan la dhammaynin ayaa meeshaan laga baxaya. Albaabku ka fadhiya hadda ogow, garuunkiisana hal mar qofkii lagu dhufto ma taagnaanayo. Meeshaan qalbigiina ka saaruu yidhi, ma laga baxayo. Wadaadadii ilaahow abti awowgay, macnihii indho waaweynaa ka soo baxay. Kuwii lagu sameeyey inay joogaana laga yaaba hadda. Indho waaweyn aa ka soo baxay. Ninkii wuu sakhraansan yahay garuunkiisii. Markay yaabeen meeshay lacag iyo wax ka rabeen naftooda, markay u yaabeen suu ugu waday, wuu ku daraa. Markii dambe marka xeeladay dejiyeen, guriga meesha ay ka fadhiyaan gudaha darinta inay ku daadiyaan saliidda iyo geleyda, saliidda iyo bunka iyo geleyda. Wuu ku ridaa, way daadiyaan, ma macnihii uma jeedo isagu. Markay haaf noqotaba wuu ku daraa ilaa iyo ay caddeeyaan. Markaasaa waxay marka hadda waa dhammaynaya ducadii, ma dhammaysanaa, itusa xeeradii eber waay. Okay, hadda marka waan ducaynaynaa ay dheheen. Duca laydinkama raba, iska baxuu yidhi. Kabaluusi waaxid. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wiilashii Hawiyena Deni way u xiran yihiin weli, inuu toogtuu rabaa oo ayaa dhoweyd uu qabqabtay oo Shabaab lagu shaabadeeyey, isagana waa lagu daray. Waxaa lagu yidhi, Lacagtii Xamar iiga baxday aadan inta ii soo dhigin. Damiin damiin iyo waa ka baxay. Damiin ah maya, waa ka baxay aniga. Waxaygii inta ii dhig, lacagtaasoodan dhiibin oo waxa aan rabno shuruudaheenna aynan wallaahi meeshaan ma ka baxay sidaa la yidhi. Maya, bulshada rayidkaan rabay inaan la kulmo. Bulsho rayid ah. Waa ku jiraysaa la yidhi. Welibana biyaha loo keena ma taqaanaa? Biyo kulul hadda Garow waa taqaanaa, biyo kulul ay u keeneen. Weeshaan kuleel waaye, meel iyadaba kulul biyo kulul lagu keena ka warran adoo jahanamo ku jira oo macnihii zaquum cun lagu dhahay, gaajaa haysa markaa tiri. Macnihii meesha Deni ma naxaayo. Deni nin caadiya maahan. Waa kuu sheegay. Laakiin horta caqli xumadiisii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud suu ku keenay ninkii intaasoo qarasha magaalada Muqdisho ku dhiibay, hub u keenay, wax walba macnihii siiyey oo Imaaraadka ku soo xiray. Macnihii markii madaxweyne aan noqday waa kaaga booday, ra'iisul wasaarena kuma haayo, kaala tashan maayo, suu ku keenay. Haddana markaa kadib haba sameeye, macnihii suu ugu tegey. Macnihii caqliyadda bani aadamka waxay ogoshahay waxaan ogolaynaa jira moogta. Anigaasi hadda aan kula hadlaayo khiyaano ma aqaan, laakiin haddii sidaasi khiyaano aan samayn lahaa, ya ma aadeen qofkaan ku sameeyey, because macnihii baashaan waa siyaasad. Qof aan khiyaanadaasi ku sameeyey oo ra'iisul wasaarenimo aan uga booday oo intaas qarash aan ka baabi'iyey, maa qolkiisa ugu tagaaya aniga? Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha la taliyaal xunna way leeyihin oo Habar Gidira, laakiin waxaa ka sii daran buradaanaa wareerinaysaa, buradan kansarka wadata. Ilaahay naguma keeno, asagana Allah ka caafiyo. Macnihii burada qofka waxay ku ridaysaa, way dawaqinaysaa. La taliyaal xunna wuu leeyahay, xataa haddii macnihii ay ka joog ay dhaheen inuusan yeelin, burada macnihii way qasee, inta aad inta yeel. Meeqa safar uu aaday? Hadda waad maqlayseen wasiirkii Puntland u hadlay, wuxuu yidhi annagu safaradii madaxweynaha dibadda u aaday na lagama qayb gelin. See weeye, see weeye? Waa kuu sheegay, afhayeenka maamul goboleedyadu waxay ka dhigteen Siciid Cabdullaahi Deni, isagaa mashiidiye ah, waa ninkii Farmaajo dhahayay ani meeshaas waa ka shakay gorgor waay. Madaxweynaha ama hogaamiyaha maamul goboleedyadana waxay ka dhigteen Cabdicasiis Lafta Gareen Mayland. Ha, kanna waa hogaamiye, kanna waa afhayeen. Siyaasadda saasay u socotaa. Marka waxay Qoorqoor iyo Hirshabeelle iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo ay qabeen oo dhan Deniya miiska la fadhiya hadda. Saas yeel, saas yeel, saas yeel, Baydhabo saas u samee, Kismaayo saas u samee, Qoorqoor saas u samee. Qoorqoor muxuu leeyahy? Qoorqoor wuxuu leeyahy Mahad Salaad waa inuu meesha ka baxaa. Ani ma kuu sheeginoo Mahad Salaad wuxuu rabaayaan ku dhahay in Cayr uu saaro madaxweyne uu ka dhigo Galmudug, Saleebaan dhulka lala tumo, dilka waa lagu bilaabay. Soo kuma sheegin nimankii Xaaji Saleebaan in la ugaarsanaayo? Marka macnihii shuruudihii ay wateen maamul goboleedyada Deniyaa ka wakiila, afhayeenu ah. Ma loo midoobay mise looma midoobin? Xasan Sheekh meeshii uu sugaayey in Garow uu gooni ula hadlo, haddana Baydhabo uu gooni ula hadlo, haddana Qoorqoor uu gooni u kala shukaansado, buraanbur uu u kala qaado, waxaa lagu yidhi buraanburkeena waa hal. Siciid Cabdullaahi Deni ayaa annaga macnihii buraanburka noo boodaya. Isagaa ku dhahay kareem u ismari adoo qolka ku jira, ama iska dhaaf ama ismari, aday kuu taallaa. Kareem u ismari, ha, isagaa ku dhahay Garow kugu dhahaa. Dhib ha isgelin, shidaal badan ha isgelin, magaalooyin badan ha marin, annaga waxayna waa hal meel. Madaxweynihii habeen dhoweyd korontaday ka goosteen, mukayfkana way ka goosteen. Haddana bulshada rayidka lalama kulmayaa la yidhi. Biyo kululna way u geeyeen. War biyo qabow xoogaho buraa igu waa macnihi waa barbarsana. Maya, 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 sida aan ku noolnahay waa inaan uguna noola. Madaxweynihii dalka soo ma tiidahaa? Hadda meeshan hadday kulushahay waa dalkaagii. See weeye? Adiga keligaa maa qabow cabaaya, annaga waa kululnahay, kuleylka naguna noolow. Horta arag nolosha. Keligaa maa AC iyo biyo qabow cabaaya madaxweyne? Waa side? See weeye? Adaa baran waaye, adaa baran waayey.
Marka dhiiqadii rasmiga ahayd hadda ma ku jiraa mise waxbaa dhiman? Sheega dee. Waay, madaxweynayaashii hal hal sanay ku darsadeen, ayna ku darsan rabaan inta dhiman. Waddadaas yaa furay? Hirshabeelle. Hirshabeelle marka madaxweynaha federaalka uu dhaxayo ay ku wakhti ahayd iyo Baydhaboba, Hirshabeelle way ku darsatay. 80 wasiirna wuu magacaabay Guudlaawe, xagguu isaga jeediyey. Baydhabo iyaduna macnihii waxay dhahday marka madaxweynaha la dooranayo Soomaaliya federaalka iyo xilliga kan gobolka waa kala duwaynaa. Haha, waaya Qoorqoor maanta baarlamaankiisi inuu fadhiistay ahayd ama berri soo eega, isagana qararaf sanaduu ku darsanaya. See weeye Siciid Cabdullaahi Deni isagana haddii ay waafaqsan tahay ee isku aadaan, haddii 4 sano 5 sano ay u ahayd isku macnihii wuu ku dar, saasay u tahay. Haddii macnihii ay isku aadaan tan madaxweynaha federaalka iyo tiisi waa la kala duwaaya isagana sanad qararaf. See weeye. Waayahay, xisaabta meeshaasay maraysaa sooman. Haa, madaxweynihii qolka markii lagu qafilay, bulshada rayidka la ii fasaxo inaan la hadlaa baadalkii, waxaa lagu yidhi wuxuu mayaa la yidhi maya horta macnihii awmaalan macnihii kuwaan aan la dhammaynin aa meeshaan laga baxaya, qalbigaaga ka saaraa la yidhi. Sheekadii awowgay lix farood leh oo kale, wadaadadii macnihii ku soo noqnoqday ee dhibay, markii dambe 10 kiilo oo galley ah iyo digir iyo 5 litar oo bun ah iyo 10 falaas oo shaaha u sameeyey, kadibna garuunkiisa intuu u qaatay albaabka ilaa aan dhammaysan laga bixi ma. Waxaa lagu yidhi saaxiibayaal dhegayso adiga madaxweyne, hawshaan kunteenaradan aan meel la saarin baa meeshaan laga baxaya, bulsho rayadaa lala kulmaaya, adiga qalbigaa ka saar. Saasuuba xabsi guri ku yahay madaxweynihii. Horta ma ogtihiin siduu u rabay inuu maamul goboleedyada jajabiyo oo uu soo xirxiro Deni iyo Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Qoorqoor inuu soo jeebeeyo oo Xamar uu ku xidhuu rabay soomaan. Qoorqoor hadda ka hor uu Xamar ku xidhay markii 4tii sanood madaxweyne uu ahaa. Ninka Saleebaan gurigiisii 10 dhashiikuu ku gooyey. Markaasaa wuxuu yidhi saaxiib, tiishka dabada ay isaga tiraysid xataa islaantaada kuuma keeni karto, bannaanka uma soo bixi kardho, Cadaado inaa aadid iskaba dhaafe, Muqdishaad ku jiraysaa, gurigaa kama soo bixi kartid ilaa iyo doorashada ay ka dhammaato. Doorashadiina muxuu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damulqushaash? Waxay sameeyeen Qoorqoor iskaba dhaaf, xataa dadkii u raadsaday codadka in ay xildhibaannimo helaan waxaa lagu yidhi 7 kilomitir ayaad soo lugaynaysaa digriiga oo 50 maraya. Waxaa ku jiray marka islaan inay Murusade tahay ama Habar Gidir ay tahay ma ogi, oo xil raadsatay oo xusul buruura ku jirtay. Waxaa lagu yidhi 7 kilomitir soo dhaqaaq, doorashada meesha lagu qabanaayo magaalada 7 kilomitir waa inaad usoo lugaysa. Bal xujo intaasi la eg. Markaasaa digriigii haddana waxay ku soo beegeen 1da duhurnimo iyo wixii ka dambeeya, saacadna waa loo qabtay. Islaantii 3 kilomitir markay soo lugaysay way isgoysay umul oo kale, dhiiggiyaaba da'ayaba, ilmana ma dhalin. Ninkii wuu khasaaray, ila ninka naagta haddii macnihii caadana ma ahan, wixii ilmana ma ahan. Islaantii markay isjartay oo xusul buruurka ahayd way qayle dhaamisay, taleefonay dirsatay, waxay tidhi yaa war yaa islaam ah, war Damuljadiidow, kursina idinkama rabee, iyagay la hadashay, kursina idinkama rabee, waan idin baryaayaa. Baryadii way ka soo tagtay, waan idin tuugayaa bay tidhi. Walaalayaalow, naftaydaa khatar ku jirta ee emergency i badbaadiya. Maxay u soo direen? Land Rover waxay u soo direen oo macnihii maantoo dhan qorraxda ay tiilay oo qaybta dambena fur bannaan ah ay u soo direen. Markaasaa islaantii macnihii isxariifinaysa, jalbaab ma wadanine, dharkan diijiga baat macnihii baalkan khafiifka yaa macnihii madax madax iska dhigaysay. Hadda baabuurkii ma fuuli karto. 7 iyagaa Damujidiid oo muufo badan cunay baa waa lagu tuuray. Markii sidaa loogu tuuray baabuurkii Land Roverka ahaa, qaybta dambe ee bannaan digriiga 50 47 maraya, xayrteedaa dubantay. Ma aragtay xaydh dab la saaray oo kale, bushuq bushuq bushuq, meel walba oo Land Roverka gaara. Isjariddii waxaa ka sii dartay yaa macnihii inay dubmatay. Hadday xalaal tahay waa la cuni lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Neef hadduu yahay la cuni lahaa. Marka laakiin Hadda bani aadam way lama cuni kara soomaan, way dubantay, way u fiirsanaysaa hadda naagtaasi. Saasay u galeen dadki. Marka Qoorqoor dadkii dhishiikayaasha lagu gooyo waa dadkii kalena saasay u galeen. Ma garatay? Ilaahow idhuudhuubi. Dhuubanaantana waa laga carari jiray oo tan dhuuban waxaa la dhihi jiray tii bishay qabtaa Soomaaliya, waa laga wareegan jiray. Ilaahow idhuubi bay tiri. Ha, sidaan miyaa Damujidiid wadaadadii masaanay ahaayeen? Laa ilaaha ila allaahu Muxammadan rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka horta macnihii Qoorqoorna in lagu soo socdo wuu ogaa soomaan, sanad inuu ku darsadaa. Marka warka waan kuu soo koobi. Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu horay uga gooyey naagihii xusul buruurka, gabdhihii uu iibiyey, lacagtii uu ka helayna 4000 oo lo'a uu ku iibsaday, lo'diina jiilaal intuu yimaado ay baaba'day. 9 bilood ciidamada qaranka mushaarkii uu kala gooyey, lixdii gobol uu kala gooyey Mayland, natiijadooda hadday haysataa. Marka ha ma og tahay markaad rabtid jimcaha, markaad dhiman rabtid, khamiistii waa lagu fahmaa. Khamiistii arbiciinkaa ku jirtaa, macnihii khamiistii waxaad bilaabaysaa ya laxda barideeda ku dhac, yaxaaska afka ka gal, dameerka saynta ka qabso, faraska futada ka geli, haraati intuu kugu dhufto afar feerood eber qabshax. Hadda ma fahmaysaa? Imaaraadka u dhoof, il dhoqosha kaa soo dhigo. Hadda ma fahmaysaa? Qadaraan rabaa dheh, Yuweeri u tag, sooraan ku haynaa, wax kale kuuma hayna ha ku yidhaahdo fagaaro. Hadda ma fahmaysaa? Tanzaniya aad, islaan keliya ku soo dhowayso oo haddii la rabo muqaalifo ah, Tanzaniya muqaalifo maba ka jirtay. Waraabaha ma arkaysa macnihii futada ka taabo, macnihii yaxaas afkiisoo kala furan gacanta gasho, yaada yaado kaa sii jeedda burso, ha kuu fadhiisato feerahaaga wada qodxaan ha geliso. Hadda ma fahmaysaa? Libaax oo iska jiifa futada ka faree, kadib meesha lagaaga yimaado waa maroodi jid aanu u soo soconin, kaalay daandaanso, ha kugu is istaago oo macnihii mashadooyo sidii moos oo kale kaa dhigo iyo babaay. Marka macnihii qofka markuu jimcaha dhiman rabo saansaantiisa waa la fahmaya, wuu fagfag badan yahay. Marka madaxweynihii suu meel walba Tanzaniya tag, Imaaraad tag, Masar tag, isagoo 2 bilood aan la dooran inta ku dhac suu u samaynayey. Siciid Denigii shalay ballanta uga baxay buu u galay. Shimbir duulduul badan marka ugu dambaysa. Hadda ma fahmaysaa? Haa, ha dhammaystir adiga. Marka dhab maad taliya shubaa hadda keer wuxuu yidhi maalinba saa macnihi meel marka dambe qab ay kugu dhahaysaa baasha. Marka hadda heshiiskiina ma saxiixi karo. Waxaa laga yaabaa marka madaxweynaha maadaama uu qol ku xidhan yahay heshiiskaas aanu qaadi karin in uu yidhaahdo haye waan qaadaa, sidii Eritrea oo kale markuu bannaanka yimaadana inuu ka baxsado, sidii hadda awowgay aan idinkaga sheekaynaya lix farood leh markay wadaadada u yimaadeen badarkii macnihii uu siiyey albaabka uu ka fadhiistay iyadoon la dhammayn meeshaan lagama baxayo markuu yidhi de inay dhammeeyaan ay ku qasbanaadeen, laakiin say ku dhammeeyeen way daaddaadiyeen isagoon u jeedin soomaan xeeradii way qaadaan way daadiyaan. Marka heshiiska inuu soo qaato, markuu soo qaato markaasi kadib sidii Imaaraadka uu uga dhaartay oo kale, xataa hadda caafimaadkiisii Imaaraadka inuu isku qalo waayo soo maahan, ilaa hadda xataa caafimaadkiisi uu aadi laayahay. Hal maruu tegey ishaa dhoqosh laga soo dhigay. Imaaraad dambe iyo Soomaaliya heshiisa adduunkoo la heshiisa isagoo dhahay ma aragteen? Never ever. Hadda ma fahmaysaa? Imaaraad waa la yaqaanaa. Madaxweynihii Yemen bay Sacuudi hotel ku xidheen, mana soo degi kartid ay dheheen. Haa, ma fahmaysaa? Marka Siciid Deniyaan ku aqaanaa, marka heshiis aan la fulinaynin wuu yaqaanaa isagana. Been been looga soo baxsan maayo, annagana una fiirsanaa Deni. Macnihii haye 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 waa kuu yeelay, haye haye haye, hadhowdii inuu ka bixi doono hadduu dareemo.
Deni beenbeen looga baxo. Wallaahi Deni qamarji waay. Ninkaa Deni la leeyahay nolosha waxa uu ka soo bilaabay meel khatara, macallinuu soo maray, musaamiiruu gadaay, musmaarka ma aragtay geedaha iyo dadka xataa marka haddii la rabo dadka in la cadaabo lagu kawiyo ayuu gadi jiray. Ha, albaabada ma arkaysa macnihii aan la jebin karin, macnihii sabaradda iyo macnihii war maqar iyo madiiluu gadaayay, bani aadan wixii lagu dhibaateeyo loogana gambado. Marka Denigu khatar waay. Hadda marka shalay Deni waa la nebcaa. Nimankan hadda ma arkaysa Puntland Deni way nebcaayeen, Macaasool iyo Sanaag oo calanka Soomaaliya ay wilfinaayeen. Deni yaa jeclaysiiyey maantay reer Puntland? Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay markii ma arkaysa Deni uu Farmaajo la dagaalayay, xaqiiqada haddaan u hadalno, Deni waa la nebcaa. Ha, Deni dalka Ilaahu ka qabay lahaayeen reer Puntland kulligood, Macaasool iyo Sanaag calankii Soomaaliya ay wilfinaayeen. Laakiin maanta Denigii malabuu noqday. Yaa lagu mudaaraadayaa? Xasan Sheekh Maxamuud. Garow waxaan arkay filin ay soo duubeen dadka reer Puntland oo Xasan Sheekh markuu waddada maraya ay leeyihiin Xasan Shabaab, Xasan Gurguurte, Xasan Saas, naga bax, naga bax. Ilaahayna ma naco. Ilaahay markuu ku naco, carruuraha ku naca, dumarka ayaa ku naca, wadaaddadaa ku naca, shacabkaa ku naca, malaa'igtaa ku nacda. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii meel walba in lagaa nacaa ma fiicno, walaalayaal. When in Roma do as Romans do. Meel walba guri kuma dhisan kartide, macriifa ku yeelo. Marka saa awgeed madaxweynihii ma Deni iyo Puntland isagaa isjeclaysiiyey. Ha, tallaabooyinkii uu qaaday daraaddood shacbiyaddiisii hoosay u dhacday. Male wax difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud. Waaya, nimankaa Sool iyo Sanaag yaa shalay xataa macnihii somehow inay goosta wax iyo Soomaalinimo waxbay wadeen. Hadda Puntland toosay u taageereen Deni. Waay, Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo iska soo hor jeeday aan is arki karin, maanta yaa mideeyey? Sheegadee, yaa mideeyey? Siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa midaysay. Maanta Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Qoorqoor inay isku doon fuulaan ayna go'aan ku gaaraan inay dowladda federaalka lugaha ay ku dhegaan, yaa ka shaqeeyey muddo 4 bilood wax ka yar? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ka shaqeeyey. Siyaasadda muufo maahan, siyaasa muufa ma aha, malee dabowna ma aha. Nimaa ku heesay siyaasadda muufo la cuno keliya maaha. Ha, siyaasadda waxaa weeye waa shax, like a grammar. Grammar is an art. Naxwuhu waa shax, siyaasaddu waa shax, shax la dejiyo waa. Marka isku soo wada duub, Soomaali ma aqaano, ciidamada ma aqaano, waxaanoo dhan waa dudumin. Xildhibaanadii isoo doortay, gobolladii soo doortay la tashan maayo, wasiiradayda anaa qoran. Hotel Xayaat oo la burburiyey, hoteelkii Mursade ka hadli maayo, madaxweynihii Soomaaliyaan ahay. Shabaabka ma arkaysa macnihii nise jooga ka hadli maayo, Maadkarataay ka hadli maayo. Aniga keliyaa dawladkaa meesha, cid aan aqaan ma jiro. Xasan saasuu yidhi. Waaya, sidaasi ma shaqaynaysaa? Waay, marka maxay dhashay? Qabtii Taliya Shub uu sheegi jiray, qabtii waay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xitaa haddii heshiis uu ku soo galo Garowe, ma kula tahay dawladdiisi inay shaqaynayso? Ilan Puntland iyo Galmudug iyo Mayland waxay heshiis kula jiraan dalka federaalka Itoobiya. Marka Masaraan wataa, yah, Cadallaan u soo wadaa, Subaasalaax Beledweyne inaan marsiiyo iyo Bakool. TPLF oo iyadu hadda loo dawarsanaayo oo tuugsanaayo madaxweynihii kaalmo ka weydiinaya. Midda la yaab kalaa waxay tahay nimankan la leeyahay Hawiye, siiba Hiraab. Ani midaan la yaabaa, walaalayaalow, TPLF sow Tigray maaha? Meles Zenawi iyo Tigray markay xukunka joogeen Sow nimankii magaalada Muqdisho BM-ka dhagoosha ay ridaysay keenay. Soomaali 91-dii ay qaxday, Hiraabna 91-dii wixii ka dambeeyey uu soo degay Xamar, ma qaxinba. Goormee Hiraab qax ugu horreeyay Hawiye oo ceelayaal uu soo qaxay, Cirfiid iyo ceelasha? 2007. Mise waa isku diidannahay? War fiiri, kaarayaashii iyo BM-kii lagu garaacayey Shiir Kale Ofishaale, Xero Damaayo, yaa macnihii ee miisaanka dhuxusha, guulwadayaasha, kuliyaddii Jaalasiyaad, wasaaradda gaashaandhigga, Tusbaxle ilaa iyo Asluubta, oto otada Banaadir oo Gabra u degganaa. Walaalayaalow, sow Tigree ma ahayn? Hawiye cidda qixisayba sow Tigree ma ahayn? Tigreegii shalay sidaa u qixiyey ayay maantana macnihii garab joogaan. Oromadii shalay ay garabsanaayeen annaga Raxaweyna ay nagu dilaayeen iyo Mayland ayay hadda diidan yihiin. Marka sow ma dhihi karno Hawiye siyaasaddiisu waxaa weeye gafuur la tumuu yaqaanaa ee gar la qabta ma leh? Markaan runta u hadalno, macnihii ninka adiga ku dilay oo macnihii hantidii Hawiye yaa 180 gaadiid oo sariiro iyo dhiishash iyo telefishanno aan u jeednay ceelasha la marsiiyey, xaafadihii Xamar Bila oo burburkan ay degeen Hiraab, dowladdii Siyaad Barre marka la saaray kadib Addisababa xataa aanay ku hakan ilaa iyo Maqalle la geeyey. Bililiqana bililiqay dhashaaye, Maqallana aakhirka dambe la bililiqaysan doonaaye. Walaalayaalow, sow Tigree ma ahayn? Tigreegii sidaasi u galay maxay maanta, ma arkaysa, macnihii ugu sacbatumayaan? Tigreegii isagaa baahan be hadda macnihii kaalmada uu ku siin karaa maxay tahay? UN kaaba macnihii kaalmana siiyay leeyihin, waxna way biliqaysanayaan. Waaya, midda kale, tusaale kale, war Daaroodku siiba ma jeerteen sow kii 2007-dii BM-ka federalismka iyagoo diidan Hawiye ku liqsiiyey dhuun BM? Sow federalism sootii lagu liqsiiyey Hawiye oo Cabdillaahi Yuusuf madaxtooyada iyagoo diidan xitaa ay isu diideen, Cabdiqaasin ay u diideen, sootii u galay? War majeerteenkii sidaasi u galay yaa sow marti umaan hadda? Marka waxaan u gartay aniga hadda kadib waxaan u fahmay Hiraab ciddii iska celisa ayay gacanta ka shuminayaan, ciddii walaalow tiraahda Baydhabaan wax ka leenaha ay dhahayeen. Hadday taagan yihiin Baydhabaan wax ka leenaha. War heedhe, Xasan Shiikhaa Garow ku xidhan oo madax furasho loo haystaa. Waaya, Burtin la soodintiini ma tegi kartaan. Maxaad u leedahay Maylana wax ka rabaa oo wax iiga maqan? Waxa kaaga maqan maxay tahay? Waxa kaaga maqan waa xaggee? Wax iiga maqan ma ku helay marka hadda? Ma kula tahay hadda? Ila ma ahan. Marka walaalayaal, xaaladda waa sidaas. Waxaan kugu darayaa marka maamul goboleedyada waxaan kuu sheegay shir inay qabsanayaan. Shirkaasi wuu dhacayaa haddii qorshaha aan wax iska beddelin, sida SMC ay idin xaqiijinayso. Shirkaasi waxaa la qabanayaa bisha Sebtembar ayaa Addisababa lagu qabanayaa. Dhammaan maamul goboleedyada waxay ka casuuman yihiin oo laga casuumay waddanka Etoobiya, gaar ahaan caasimaddiisii Addisababa. Hadda qora muuqaalkan kaydiya, haddaan qorshaha wax isbedelin maamulka Allah wata. Inta Addisababa aanay ka deginna maamul goboleedyada kulligood waxaa weeye shir horudhaca ayay yeelan doonaan. Shirkaasi horudhacana abaabulka waxaa wada aabbaha federaalka Mayland iyo hooyada federaalka ee Puntland. Ma garanayo ma Baydhabaa lagu qaban, ma Garowaa lagu qaban horudhaca? Haddii la rabo Dhuusamareeb miyaa lagu qaban, ma xuduudda Feerfeeraa lagu qaban, Beledweyne? I don't know. Laakiin waxaan ognahay shirkaasi Addisababa intaysan tegin ka hor inay arrinsan doonaan, shir ay isugu imaan doonaan. Hadday rabaan Zoom ha ku shiraano, aniga laakiin inay shiraayaan ayaan idin xaqiijin kara haddaan wax isbedelin. Marka ay sii shiraan horudhacaasi kadib Addisababay tegayaan. Qodobkaasi waa fahamtay. Qodob kaleaan kugu darayaa aanay jeclaysanaynin Damul Qushaash iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Way matagaayaan, way labalaboonaya. Anaa sheegaya, laakiin aniga waxba igama gelin mucaarad iyo muxaafid, labadaba dhexdhexaadaan ka warka siduu yahay loo sheegaa. Farmaajo madaxweynihii hore xasaanadda waa la siiyey, xildhibaannimada, xildhibaan aan dhicin. Hadduu shaqo bilaabaa marka. Now shaqadiisii rasmiga ah hadduu bilaabaa. Xagguu ka bilaabayaa? Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed gudihiisii. Si uga bilaabaa wax noo sheeg. Mooshinadii, mooshinada say ku imaanayaan oo lagula dagaalamayo Damul Jadiid, haddaan kuu sheegaa. Qalin iyo buug buu soo qaadan, dastuurkuu soo qaadan, warkan kaftan maahan, baarlamankuu soo dhex fadhiisan, wuxuu odhanayaa: anigu sharci ilaaliyaan ahay, sharciga qodob lagama jebin karo. Tusaale, ayaan dhoweyd Aadan Madoobe 30 xildhibaan mooshin u keentuu diiday. Saddex xildhibaan ee afar xildhibaan oo uu ku daray toddoba kale oo bug ah mooshin ay u keentana wuu yeelay. Soo ma ahan? Waxyaabaha noocaasi ayaa mooshinadu ay ka bilaaban doonaan. Laakiin dadaa waxay isdhahayaan amni maba ahan be, Farmaajo waa cabsanayaaye, suu ku tegayaa. Waa sax, amni ma jiro, laakiin baarlamaanka gudihiisii Farmaajo markuu imaado amni waayo 100%. Askari Soomaaliyeed ma waardiyeynaayo Baarlamaanka Soomaaliya si la mid ah. Haddaba villada yaa waardiyeeya? Villada ma askar Soomaaliyeedaa joogta? Waxaase way dhammaatay. Yaa waardiyeeya Xasan Sheekh Maxamuud? Yaa waardiyeeya Aadan Madoobe villada gudaheeda? Yaa waardiyeeya Xamse? Ugandes. Waa isdhiibna annaga, saaxiibayaal. Annaga haddaan Soomaali nahay, shisheeyaan ka dambaynaa dal iyo dibadba. Ugandheesaa waardiyeeya. Ilaalooyinkan la kala wato albaabka ma dhaafaan. Waad og tihiin, macnihi ma ahan inaan maanta o dhan idinku addimo. Macnihi istaafka Aadan Madoobe, istaafka Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan albaabka ma dhaafaan. Wixii ka dambeeya mas-uuliyadda AMISOM, Yoweri Museveni wa. Intaas waa fahamsooman ATMIS waay. Baarlamaanka Soomaaliyana la kadaalika waa. Hadde baarlamaanka hadhowdii sow Mahad Salaad ma soo geli karo oo taliyaha NISA oo Shabaab ah soo hadhowdii meesha wax kama samayn karo? Ma soo geli karo ilaa iyo loo oggolaado. Marka uu soo gelayana waa la baari. Hadduu soo galana protocol baa qofkan garab taagan, nothing he can do. Hadda waa yahaye, haddii ma arkayse macnihii Farmaajo keligii muxuu qaban karaa? Keligii ma ahan. Haddaan wax kuu sheegaya, mutacalimiin rugcaddaa ah isku xidhan ayaa qorshaha wada bilaabaya, xildhibaanna ah oo ma Qadar Guuleed iyo Doctor Fiqi iyo raggaasi markii baarlamaanka ay soo galaayeen nacnac may u soo galeen. Macnihii Cabdi Xaashi iyo nin madaxweyne sheegana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo annagoo madaxweyne markay baarlamaan ay u ordaayeen, meesha la isku dagaalaayo federaalismka iyo one man one vote iyo jihaynta dalka, ciyaarta baarlamaanka ay ka bilaabanaysaa. Waxa macnihii qorshe walba oo qaldan meesha lagu diidaayo ama laga ansixinayo, dagaalka waa baarlamaanka waay. Meesha la isku kala reebaayo baarlamaanka waay. Ha, awood baa la isa saaraya. Haddii gobollada macnihii ay macnihii military ay isdiyaarinayaan, baarlamaankiina shaqaa ka bilaabanaysa. Marka Farmaajo marka dhoolatusuu sameeyey daraad, 157dii joogtay, 147 haa tiri soo ma? Inta maqanna 128 kala bar waa iyaga. Marka 213 xildhibaan waay Nabadii Nolol baarlamaanka hoose, kan korona 35 ay ku haystaan. Runta haddaan kuu sheego, xildhibaanadana way caraysan yihiin oo xildhibaano lagama dhigin wasiirro buuxa. Waad ogtihiin, horaan kuugu sheegay. Dagaalka marka hadduu bilowday, waana bahasha siyaasadda, ma ogtahay, muufa maahan, wakhtiyay leedahay. Bisha 10aad wixii ka dambeeyey mooshinadaa bilaaban doonaan ku dhihi jiray. Bishii 8aad ma dhammaanaysaa hadda? Waay, Farmaajo Iyo saaxiibbadiisii dagaalkooda hadday bilaabayaan. Marka gacantoogaalaysigii iyo mikrofon oo furan aan xamanno sareeda iyo tan aan qabanna iyo waxaas oo dhan hadday daaqadda ka baxayaan. Wixii heshiisyo oo la soo galay, Xasan uu mugdi ku soo galay, intuu keenaa baarlaman waay. Baarlamanka guddoomiye baarlamaanaa jooga oo daraadba mooshinka diidaye, haddana haddii mooshin ay keenaan, haddii la diido ka warran? Jawaabteeda hoo, guddoomiyaha baarlamaanka haddii 139 xubnood oo baarlamaanka ah mooshin ay u keenaan, ma diidi karo. Haddii uu isku dayo inuu diido, isagoo bartaasi taagan ah guddoomiye cusub ay iska dhex dooranayaan. This is the fact. Aadan Madoobe wuu iga faa'iidaysan doonaa iyo Damulqushaash. Xataa waxbaan u sheegay aniga dagaalka siduu u dhacayaan kuu sheega. Ma diidi karo, wuu ku qasban yahay inuu qabto, xataa haddii isaga lagu ridaayo inuu qabto waayo mooshinka. Ma diiday isagoo taagan 139 isagoo taaganay dooranayaan. Farmaajo wuxuu u soo macnihii tafaxaydhay oo macnihii uu u soo diyaargaroobay baarlamanka saaxiibadiisii awal soo galay way isdhiseen almost 213 nadiif ah in ay baarlamaanka Soomaaliya sharciga straight Xasan uu ugu dhaqmo. Sharciga wax yar haddii la jebiyana straight motion ay u keenaan. Gacantogaalaysi. Aadan Madoobe dastuurka waxoogaa wuu gagafayaa, qadaf yar hadduu sameeyo gafid ah mooshin. Xasan Sheekh Maxamuud haddii ma arkaysa macnihii heshiis qalada mooshin. Diidnay madaxweynaha impeachment, khiyaano qaran buu galay, qalin baa yaal meesha. Hefawdo ma dhacayso, gacan ma dhacayso, AMISOM admisaa taagan meesha. Farmaajona waxaa lagu keenayaa baabuur qafilan, xasaanaduu haystaa, looma dhowaan karo. Sababta marka ayaan dhoweyd markii Farmaajo waa la dhaarinaa la yidhi, maalin in ay baaqatay ma ogtihiin dhaarintaasi oo golaha baarlamanka la baajiyey oo habeenkiina Xayaad la galay, isagana gurigiisii weerar lagu qaaday oo ciidamadii u badnaa Raxaweyn baabuurkay qaraxa loo diray kuwii waday ay 10 ka dileen, ay fashiliyeen. Maalintii la rabay in la kulmiyana baarlamaanka ma arkayse la baajiyey, Aadan Madoobe uu baajiyey. Sababta loo baajiyey maxay ahayd? Horta habeenkii haddii la cuni karaa in la cuno, ninkan xasaanadiiusan ugu helin. Xasan Sheekh Maxamuud tii shalay isaga uu samaynayey baa maanta haysata ka daran. Shalay isaga muxuu ku gambanayey? Xasaanad xildhibaanu ahaa, lama dili karin, lama weerari karin, xabadaha dusha laga marmarinayey. Markii hoteelka kastuuma la'aan uu booday, waa tii macnihii ciidamada amniga ay badbaadiyeen, waad ogtihiin Hotel Muna. Marka hadda dhibkiyaa haysta nin madaxweyne soo noqday, godadkana yaqaana, xasaanaddii haysta, tiim culus iyo maamul goboleedyo haystaa jooga. Awal bannaanku ka joogay sooman baarlamaanka Farmaajo naa wuu ku dhex jiraa. Marka warqaddiiyu haystaa, kitaabkii macallinkii yaraa, may tan waa qalad, sharci ilaaliyana sharciga sidiisa loogu dhaqmo, lagama leexan karo. O saaxiibadiisi mooshin. Marka sababta macnihii loo baajiyey aan kuu sheegaa. Marka amni darro ma ahayn, amniga keliya. Horta habeenkii in la dilaal rabay saan kuu sheegay waa Mukhtaar Robow iyo ninka la yidhahdo Farmaajo number 1 in la dilaal rabay hoteelka markii la gelaayay. Hoteelka marka la gelaayana waxaan wax la iska ogaa, xataa qaraxa markuu dhacaya sekena ka horaa la duubaayay. Hotel Habar Gidira rag saaran baa duubaayeen, waa aragteen muuqaalka. Hadduu qarxayaa ahaye bug, waad u jeedeen Murusade hotelkii sidii loo galay. Marka Mukhtaar Robowna shirkii Digil iyo Mirifle wuu imaan kari waayey. Dadkii la rabay inay ku dhammaadaan Digil iyo Mirifle mid kama dhiman ilaa hadda intaan ogahay. Meesha waxaa ku baaba'ay haddana waa Hawiye. Waaye Farmaajona habeenkii uu dhiman waaye soo ma looma baajin. Marka amni darro daraaddeed, amni darrada mid la abuuray bay ahayd. Waxaa loo baajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa Sacuudiga ku maqnaa, haa, Abuu Xafaayuu la joogay, uu ka soo tuugsanayay. Sagaaradii afka Carabiga ku hadashay la yidhi oo cunuga Habar Gidira inta mikrofonka loo dhiibay hoos kamaraddana sagaaradii sagaarkii hooyadiisii laga soo Dhacay maskiinka kilida intay ka taabteen, isagoo afka kala qaadaya, cunugii Habargidir uu hoos ka yidhi emi emi emi, tiyuu tusaay. War bani aadan iskaba dhaafe, sagaar juucaana la yidhi, sagaarkiiaba laa xawla carabti, laa xawla walaa quwata. Marka tii uu ku soo tuugsanaya Abu Xafaaya. Marka Abu Xafaaya iyadoo ay taagan tahay golihii wasiirada ay fadhiisteen, la hoosgeeyey madaxweynaha waa inuu ka soo hoos baxaa. Markii la yidhi kulankan Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maqnaa, in uu yimaado baarlamaanka uu ka hadlo, markaasi kadib Farmaajo yaan loo dhaarinin xasaanaddan, dacwad baan u haysanaa markuu dhaho, xildhibaanada inay ku raacaan mooshin loo qaado Farmaajo, sidaasi xasaanadda uu ku seego. Qorshaha saasuu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dartiisii ayaa loo baajiyey ee kulankii baarlamaanka Farmaajo lagu dhaarin lahaa maalintii koowaad. In la baajiyey ma ogtihiin? Habeenkii in la dilo hadday shaqayn weyday waa la baajiyey. Stepka labaad, plan B, wuxuu ahaa in Cabdiraxmaan dacwaddaas uu soo ogay, baarlamaanka mooshinaa la geliyey, mooshin iska bug ah, kadibna codaa loo qaaday, Farmaajo xasaanad ma siin karno ilaa iyo uu soo garbaxo in la yidhahdaa la rabay. Laakiin nasiib darro, nasiib horta marka ugu horraysaa meesha maalintii waa loo baajiyey. Cabdiraxmaan baa Sacuudiga ka soo dhoofaya, dartiisaa loo baajiyey. Way isku xidhnayd Xasan Shiikh iyo Aadan Madoobe iyo tiimkao dhan way isku xidhnaayeen. Cabdiraxmaanaa la sugaayey inuu ninkan dacwad ku oogo. Waay maalintii marka hadday baaqatay, habeenkiina uu dhiman waayey, maalintii kale waa tii la kulmay. Marka la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur baarlamanka ma ka dhex hadlay? Sheegatay markuu Farmaajo soo galay, mikrofankan rabaa ma yidhi, isagoo markaasi safarkiisuu cusub yahay? Ma yidhi ninkan dacwadaan u haystaa, iima soo hoydo? Sheekadaas waa ka sheekeeyey. Macnihii ma ii soo hoyan, macnihii dadka kale way ma yidhi ninkan waxaan qabaa dastuurka siduu qaba inaan loo dhaarin ilaa iyo ma arkaysa dacwaddan uu garbaxa? Ma yidhi Cabdiraxmaan mise ma dhihin? Markuu dhahay mooshin hala geliye ma la yidhi oo 11 qofaa keenta la yidhi? Afar qofaa xildhibaano ahaa, toddobana xildhibaano ma ahayn, bugay ahaayeen. Xataa 11-ka mooshinka keenta, iyadoo mooshinkii 30-ka qof ay keentayna markii golaha wasiirada la ansixinayey kii macnihii Xasan Cabdinuur iyo la diiday oo la isku feeray meesha. Marka saa awgeed ujeeddada sidaasay ahayd, plan B in lagu reebaa la rabay. Sababta loo reebaayo maxay tahay? Waxaa loo reebaayey ninkan balaayadan inuu soo wado, damulqushaash inuu kala diri doono, ilaan gobolladii isagaa haysta Farmaajo majoritygooda ilaa Addis Ababa soomaan. Xasan Sheekh macnihi military kuma xallin karo gobolladii, waatan hadda Garow uu ku qafilan yahay. Haye, ee ma arkayse baarlamaankiina haddee shaqadiisi hadday bilaabato, korna ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow iyo kale sidii salool buu noqonayaa. Salool ma taqaanaa? Daangada marka macnihii digsiga lagu shubo, baasha lagu shubo oo macnihii ay dabka uu baxo, waxaa weeye dabool baa la saaraa, kor iyo hoos ay u dhexaysaa dha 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 dha. Marka damulqushaash waxay u dhexeeyaan gobolladiina ma jiraan, gudihiina waa loogu jiraa. Macnihii tan inay imaanayso Farmaajo markuu xasaanad helo, qolyihii ma arkayse haddee waa kuu sheegay, damulqushaash waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn, muruge iyo macluulna ama nabad iyo nololna waa maafiya aqoon leh, kulli aqoon-yahanna waa qoraallada ay sameeyaan, meelaha ay gargaraacaan nimankaasi adduunkaa ka yaabay. Sahan bayba meel saareen be dal ka baxa bay dheheen persona non grata. Xasan Sheikh oo persona non grata caddaan siinayo ma aragta, laakiin waxaan aragnaa isagoo ajnabi u sujuudaya bes. Ajnabi suu ugu sujuudaayey, markii dambe haddana ma arkayse daniyu u sujuuday. Waa macnihi cibaadatii ugu xumayd waayo, cibaado midda ugu liidata. Horta Ilaahay un baa loo sujuudaa macnihi. Walaalayaal, hawshaan lama dhamayn karo, waa laga tegaa, waa idinka tegaa kowdhe madax. War baasha say u rooka rookaynaysay, Tanzaniyay u sujuudday, Uhuuray u sujuudday oo balag leh, Imaaraday u sujuudday il dhoqosh, Masaray u sujuudday Alsisi Fircooni, waxay u sujuudday Yoweri Museveni, sooraan hayaa buu yidhi. Wax.
Kaloo aan hayo male oo midi lagu gooyo. Siyaasay u sujuudday, Turkiyay u sujuudday, sujuud badanaa ma Ilaahay u sujuudid. Hadda ma fahmaysaa? Bahasha say u soo rooka rookaynaysay Siciid Cabdullaahi Deni oo dadkiisu ay soo naceen, macaa madhibaankii soo nacay buu u sujuuday. Markaasaa kulli way jeclaadeen. Siciidow, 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 Siciidow. Ha, waxayna u qaadeen Allahayow suuluf iyo abaar saxariir maxaan maaray, maxaan seexday oo mane sahayli maxaan qaday, maxaan kabali ii socdaa. Qolay ku xidheen. War ruux naftiisa siri karaa horta miyaad sina u aragteen? Suurtoobi mayso wakhtigoon isaamixin anna socod igumaa jiro, ay tiri Puntland. Iyana way saru taagantee si aan yeelayaa garan. Waxaan saadka ugaa go'ay usasaa habeenkii hurdada uga salaalaa Siciidow dartaa, adna waa ku subax wanaagsan silacaayo, anna sibaan u liitaa wakhtigana sidan mooye si kaloo usin buu noqon. Hadda ma fahmaysaa? Marka sujuuddan badan waxay ku fiicnayd masaajid iyo Ilaahay, laakiin bani aadan in loo sujuudo sharci maaha. Marka isku soo wada duub, sujuuddii natiijadeeda waxay dhashay in Siciid Cabdullaahi Deniba macnihi loo galo. Ninkii shalay Xamar ah ku xumaysay maanta inaad u sujuudid ka warran, nasiib darra ka weyn ma jirto. Itusi marka hal nin oo Hiraab ah ama Hiraab Action Group saasaan yeelaynaa kuwii dhihi jiray, car Majeerteena ka soo furaan Xasan Sheikh, car qolka Garow ha ka hadlaan, car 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 haddaan kabaa lala dulmarin. See weeye, waa la kala weeye meesha, waa la kala wey. Marka isku soo wada duub, Baarlamaanka Soomaaliya shaqadaasaa ka bilaabanaysa. Cabdiraxmaanna Cabdishakuur markii mooshinka macnihii uu sameeyey arrintii waa la isku raaci waayey. Waad u jeedeen mise been baan sheegaya? Meeshaasi waxaa ka soo baxday taageerayaashii Farmaajo inay badan yihin. Gabar ay dhahaan Sareedo Maxamed Cabdalle oo u dhalatay Mayland, libaaxad ah oo xaniiyo kuuskuusan kuwa leh 9 jeer macnihii ka xaniiyo badan oo 14aad ah oo libaaxad ah, oo haddii sidaa ay kuu soo eegto keliya, laba eegmay leedahay, eegmo naxariis ah iyo eegmo macnihii cadowto. Haddii Sareedo eeg Cabdiraxmaan Cabdishakuur markuu hadlaayay hal maray sidaa u eegto, libaxnimo gabadhaa iyadaa khatar weyn iska jir. Saas markay u eegtay kilkilaha ayuu ka dhididay. Ma aragteen Cabdiraxmaan oo shaatigiisi kaakiga u eg oo inta macnihii dhidid ka keenay? Fashaq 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 fashaq. Ma og tahay qofka bani aadamkaa laba mar buu xeengooriyaad ka yimaadaa, mar saddexaad ma ogi. Labada mar waxaa weeye markuu dhimanaayo iyo marka ma arkayse bush up uu samaynaayo iyo marka libaaxad ama libaax uu hor joogo. Xeengooriyaad waa taqaanaa soo maa? Dhididka waaweyn, dhididka int macnii dhididka intaasi la eg, dhididka waaweyn xeengooriyaadaa lahaa. Soomaalidu hadda way iga badisa af Soomaaliga. Xeengooriyaad qofku wuxuu ka yimaada markuu dhiman rabo, dhidid waaweynaa ka imaanaya. Bush up markaa samaynaysid ama bahladii qaadqaad ama hahey, hadda ma fahmaysaa? Macnihii markaasi oo sankaraatulmowdka Maka iyo Madiine aad joogtidna waxaa weeye xeengooriyaadaa kaa yimaada. Waaya, marka kalena wuxuu xeengooriyaad kaa imaanayaa marka libax uu ka ag joogo, sida hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur kilkilaha fashuuq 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 Sareedo markuu arkay. Marka Sareedadii libaaxadda ahaydna waxay ku tiri, madaxweyne, kuwaan yaysan ku cunine. Markuu soo galay Farmaajo, inta ii soo fadhiisay tiri, yaysan ku cunin kuwaan waraabayaashaan, yaysan ku cunin. Sidii bay noqotay. Farmaajo Maxamed Raxweynaa laga dhigay markiiba, automatic basaboora loo gooyey.
Farmaajo Maxamed Raxweyn maadaa diidi karaa meesha Raxweyna haysatee? Waxaan rabaa marka inaan sheego ugu dambayntii, ayaan dhoweyd Hawiye waxay dhaheen Raxaweyn meeshii lagu arko dhammaanteed guryaha lagu gubo, meeshii lagu arkaba Xamar, Shabeellada Hoose, meeshii lagu arko ha lagu gubo guryaha, buushashka, meel walba ha lagu gubo, yaan la daynin. Kill them ay dhaheen, not release them. Ha daynina, dil ma ahan, ha la gubo, nolosha lagu gubo. Waaya, arrinkaasi markuu dhacay, dhallinyaro Raxaweyn u dhalatay oo Mayland oo Xamar joogtaa soo jawaabay. Waxay yidhaahdeen, haddaad karti leedihiin Hawiyow, dad aad tihiin, idinkoo macnihii qol mugdiga ku jira Yurub iyo meelaha jooga, inaad iska soo duubtaan Raxaweyn ha la gubo inaad dhahdaan oo aad isqarisaan, xagga noo dhiga baangado iyagoo wata. Waxay dhaheen carar Xamar gudaheeda saas ku dhahoo isku soo duuba fiidiyow, haddii aan cadcad idiin jari weyno iyo meesha laydinkaga yimaado haddaad garan weydaan. Haddaba dhallinyaradaasi sidaasi dhahaya ee Raxaweyn Xamar jooga ma iska yidhaahdeen mise xaqiiqo waay? Iskama dhihine, waa xaqiiqo. Isbeddel baa jira magaalada Muqdishow maanta la joogaa. Dadka dhahaaya unukaale, dadka dhahayay unukaale, say ugu nool yihiin, Raxaweyne say ugu nooshahay? Qodobkaas inaan fasira laabudda waay, xaqiiqo waay. Magaalada Muqdisho ganacsiga hoose Raxaweyn baa haysataa, kan dhexe Raxaweyn baa haysataa iyo Soomaaliya oo dhan. Kan kore ayaa layskula dhegan yahay, China iyo Dubai waxaa ka imaanaya dhanka dhaqaalaha. Mulatariga Raxaweynaa u badan. Shacabaa soo noqday. Marka shacab haddaan u noqonno, kuwa dhahay unukaale badankood waxay ku jiraan ooy kiro ugu jiraan guryaha Raxaweyn ee Xamar ku leedahay. Xaafad xaafaday xirteen. Ma shacab baa? Maya, shacabkiina way hubaysan yihiin. Maxaa kacay? Dhallinyaro Raxaweyna haddana special oo gooni ah oo haddana ma arkaysa issii hubaynaya oo issii hubeeyana way joogaan. Dhallinyarada hadlaysaa kulli waa dabley. Qaaraa waxaa lagu yidhi oo ma arkaysa meelaha mararka qaar macnihii ka hadhadla oo Xamar jooga, waxaa lagu yidhi, waryaa oo Hawiye ah, Raxaweynaa inta kuwa meesha jooga hubaysan Raxaweynaa wacday, waryaa ma idinka annaga macnihii Xamar naga leh? Maya, waxaasi waxaan ku kala kacsanaynay viewga iyo ma arkaysa YouTube-ka lacagaa laga helaa miya, ma ogi, viewgaan ku kala kacsanayna ma ahane, waa iska ogtihiin waxaasi macnihii saasay ku jawaabeen. Not joke, kaftan ma ahan, wallaahi kaftan ma ahan. Nimanka unukaale Xamar dhahaya maanta badankood guryaha Raxaweyn ay ku jiraan. Maqaayadaha magaalada Muqdisho marka shaaha lagu cabbaayo waaba macnihii waaba laysku foorjeeyaaba. Waryaa gurigaygaad kira ugu jirtaa adoo Hawiye ah, anoo Raxaweyna, markaasaa leedahay miya ma arkaysa macnihii Xamar ma lihid, ma leedahay, maadaa iska leh? Maya, wallahi guryahana idinka saarayna. Sheekada meeshaasay Raxaweyn Xamar iyadaa iska leh, wayna lahaan jirtay, laakiin xoogaha burburkan markii la kala fiigay xoogaha ma og tahay sisi, laakiin now dhulka way gateenba. Boosaska kirada lagu degan yahay majoritygooda Raxaweynaa iskale. Marka nin gurigiisa kira aad uga jirtid maad leedahay ma arkaysa macnihi male dhulka? This is the reality, xaqiiqada taagan waay. Macnihii haddii xataa guryaha ay leeyihiin ay shacab ay yihiin waxbay ahaan lahayd. Ciidanka xagga dhig oo lagu wada jiro Soomaaliya ay leedahay, Raxaweyn a u badan, laakiin xagga iska dhig adiga. Shacabka Raxaweyn ee guryaha iska leh magaalada Muqdisho way ishubeeyeen. Dadka hadlaaya aad u jeeddaan Facebookyada oo jawaabaya oo wejigooda soo dhigaaya Car soo deg dhahaya haddaanan ku jarjarin boota iyo kaftan ma ahne, waa ka dhab. Raxaweynna macnihii ka dhab waay inta badan markay hadlayso, wallaahi ka dhab waay, looma dhowaan karee. Waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waan gubaynaa waxaydan idinku yeeli karin, ummadda ha isugu dirina. Intaasaan farriin u dirayaa dadka qurbaha wadciga magaalada loogu nool yahay iyo waddanka aanay ka warhaynin, oo ma arkayse iskareemka iyo jallaatooyinka farinjeerka ugu jira Facebook intay iska soo galaan waxay rabaan sheegaya. Dad macnihii maanta wada deggan oo guryo iska kiraystay oo walaala ah oo maantay dabka kala qaata oo wada nool baad isku kicinaysaan. Xamar marka laga yimaadana, stateka Muqdisho laga bilaabo ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa, baabuurta maraysaa waxay martaa dhul Raxaweyn. Wallaahi kaalin shidaala aan ku noolaanaynin, wallaahi baabuur aan nabad ku soconaynin, wallaahi baahi baad u dhammaanaysaan. Marka waxaan rabaa dadka meelahan ka hadlaaya, nimayow, fidno adinkana aydan qayb ka noqon karin, hadhowdiina aydan xallin karin, waxna aydan ka ahayn yah, oo laga yaabo dad marasa inay ku baaba'aan, ha ka shaqaynina, xaqiiqada u noolaada. Intaasi waxaa weeye fariinta Raxaweyn ha la gubo meeshii lagu arko Muqdisho iyo macnihii dhallinyarada soo jawaabaysa xaqiiqada iyagoo goobta ku sugan. Dadka ha la guba dhahaya qurbahay joogaan, wejigooda ma soo dhigayaan. Dadka soo jawaabaya oo dhahaya haddii annaga Raxaweyna Xamar aa nagu gubi kartaan, car soo degana, dalkay joogaan. Hadda ogow, Xamaruu joogaa qofkaasi. Marka xaqiiqada meeshaasaad ka aragtaan cidda Xamar ku xooggan iskana leh. Marka dadka Yurub jooga iyo America, dadka walaalaha ee isla deggan maantay oo dabka kala qaata oo dariska ah, adinku waa ka fogtihiin oo noloshooda iska warqaba, qaditaankooda dheefta ha isku dirina, maras ha baabi'inina, hadhowdiina wax uma qaban doontaan. Intaas waxaan u sheegaynaa dadka xaqiiqada dalka sida loo nool yahay aanay ka warhaynin, oo macnihii tii 91-dii keliya ku qafilan, laga yaabo 95-tii iyo 98-dii mar hoggaamiye kooxeedyada Xamar ay haysteen iyagu guri la dhacay lagu soo dhoofiyey, sidaa Yurub ku yimaaday, wax dalka waxa ka socdaba aanan ka warhaynin. War dalka isbeddelaa ka dhacay. Reer Xamar, reer Xamara lama baadi kara maanta. Ha 40 xabbay shaki u rideen. Haddii gaagaabka ay galaan, haddee waaba kuu dhammaatay. 7 saac habeennimay kuu imaanayaan, "Assalaamu calaykum, war maxaa rabteen?" "Islaamkaa ku soo salaamaa" lagu leeyahy. Islaamka muxuu 7 saac habeennimo ii salaamay? Kaadi baad isku sii daynaysaa. Dalka si kalaa loogu nool yahay. Marka xaqiiqada loo noolaado, ummadda yaan laysku dirin. Siyaasi baa macnihii ummadda isku diraaya, shacabkan isma haysto. Siyaasi baa dhahaya gobolkaasi ku duula, shacabka kicinaaya oo macnihii dadkaasi waa idinka sarraynaa dhaha, noloshaan idinku guba. Sheekooyinkaasi Soomaaliya looguma noola. Soomaaliya qutuduruurigaa laysku hayaa, caaw ma nabadgelayaa? Suuqa haddaan tago, marka qofka magaalada uu aadayo wuu dardaarmaa, saacaddaas haddaan imaan waayo cisbitaalka la iga dayo, ama dadka saasay u nool yihiin. Dadka Yurub iyo America joogow, xaqiiqada u noolaada, dadkaa isku dirina. Raxaweyn loogama taag helaayo koonfur Soomaaliya Xamar. Marka ugu dambayntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu taagan yahay, walaalayaalo, waa idin tuugaya, isagoo qolka ku jira. Wuxuu leeyahay qaadka oo Kenya aan heshiiska la galay oo qoyskaygii aan u xiray, adinkana waa idinku daraya. Daniyow, qoyskaagii iyo qoyskaygaa shuraaka ku noqonaya. Rooblo waa ka qaadaynaa meesha. Gorgortanka meeshaasuu maraya hadda, kaftan maaha. Ilaan qaadka $4.5 baa saaran kiilowgii miirowga Kenya laga keena maano. Waxaa loo xiray Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisi, qaraabadiisi, qoyskiisi, jufa yaanan dhihine. Daniyo wuxuu leeyahay ganacsi nooga bilow baasha, awalba annagaa shuraako ahaan jirnaye, Damuljadiid wada ahayne, qaadkii kiilowgii $4.5 qoyskayga aan u xidhay oo dulsaarka ah, adigii anigaa ku shuraakoobayno nolow. Ciyaarta meeshaasay maraysa. Hal qofaan janisina kadib waa dhaqaaqaya. Hallow.
Halow, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. 2 daqiiqaan ku siiyey, waa dhaqaaqi rabaa. Maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa Xasan Sheekh
Taleefonka u dhowow. Maxaa ku dari lahayd?
Ma maqlaysaa?
Taleefonka waa dhegta saaro, maxaa ku dari lahayd?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dari lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud waa ujeedaan, Deni wuxuu yidhi waa in aad aqbashaa Puntland say rabto, waddankay rabto inay la macaamisho. Marka ugu horreysa, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey xisaab khaldan. Markii horeba waddadii la yidhi qaad muu qaadin, wuxuu qaaday waddadii uu ku jabay 2012-kii. Marka taas weeye. Waxaan rabaa inaan raacsado odayga raalliya. Gobolka waxaa jira niman jooga oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada dadka sheeganaya Mareexaan ayaa diiday in maamul la sameeyo.
Walaalkaa isagaa codkaa ka gogo'aya, waayo codka hadduu hagaagsanaado waan sii daynaynaa. Walaalkaa isagaa fariintiisa waxaan u fahmnay gobolka Gedo waxaa jooga qabiilaad kala duwan baa deggan, macnihii niman Mareexaan ah oo waxaa jiruu yidhi, ma arkayse, maamul in loo dhiso diidaaya oo macnihii mar walba Damujadiid hoosta kaga jira. Saasaan u fahmay fariinta, saasaan u fahmayaa. Haddaba waxaan rabaa ugu dambayntii nimankii Mudulood ahaa iyagana way hadleen, waxay dhaheen xaq baa nooga maqan dhulka Mayland, Kismaayo iyo Baydhabo. Bal aan dhegaysano iyaguna, laakiin may ka hadlaan Puntland? May dhahaan Puntland xaq baa nooga maqan, Somaliland xaq baa nooga maqan, may dhahaan? Islaam Allah, waxaasi ma dulmi baa mise dulmi maahan? Waxaan rabaa in ma arkayse codkaasi aan idin daayo iyagoo dhahayo xuquuq baa nooga maqan Mayland. Xaqa uga maqan yaha maxay tahay? Mise waxay daba joogaan 90 iyo dhowrkii markay ku duulaayeen 17-kii Sebtembar 1995-tii dhulka Mayland markay Caydiid ay ku duulaayeen, matiyay daba joogaan?
Midnaba kadib dadkan waxa uga maqan dalkan oo xuquuq ah, mid federaal iyo mid stateba, waxaan rabnaa si muuqato oo aan cidna lagu dulminaynin in aan u dhiibno xildhibaanada labada aqal, iyaguna ay u doonaan waxa ka maqan oo uga maqan meesha la yidhaahdo Kismaayo, stateka Jubbaland waa waxbaa ku maqan badan oo qiimo badan oo aan matalaad lahayn. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxbaa ku maqan oo aan muxuu ahaa ognahay inay ku maqan yihiin. Wixii federaal ku maqanna waxaan rabnaa sida golayaashan ay u midoobeen inay xildhibaanaduna u midoobaan, fikirka ay ka midoobaan, talada ay ka midoobaan, ilaalinta dowladnimadana ay ka midoobaan, ujeedooyinka fog oo aan leenahay oo ay ka mid tahay waddada la yidhaahdo Via Hiraab oo aan 100 sano iyo 200 sano aan cid ka hadasha la arkin, 40-tan sano oo aan ku jirno gudaheeda in aan rabno. Waxaan rabnaa xildhibaanadu inay ku u horseedaan oo ay wax ka qabtaan sida waddadaas ka bilaabatay Muqdisho ee Hobyo ku tagta ay u dagaal tagaan. Waxaa xiga, sida aad og tihiin, dhibaatada dadkan ku dhacday waxay kula dhacday matalaad la'aan. Maadaama dadku aysan matalaad lahayn oo wax gurigooda ugu matala oo wixii u yimaado xuquuqdooda.
Waayahay, Via Hiraab ayaa maqan. Kow waa Via Hiraab. Waxaan rabaa marka inaan ogaado Hawiye kale inaan waxba loo haynin, ma aragtaa? Hawiyaha kale marka macnihii Halaanbayda waa lagula daartaa, Xawaadle, Gugundhabe, Baadicadde, Jajeele, ma arkayse, ku dar adiga Hawiyaha kale kula daarasho waay, laakiin Via Hiraab baasha meeshaasay taagan tahay sbaysiga. Waaya, su-aasha aan qabaa waxay tahay marka haddii madaxweynaha Soomaaliya Hiraab aad qaadateen, Hiraabow, xuquuqda idinka maqan oo kale maxay tahay? Haddii madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed aad maanta adinku tihiin, horta xuquuqda idinka maqanaan rabaa inaan ogaado. Kow, haddii marka idinkoo madaxweynihii federaalka haysta maanta ah xuquuqaa naga sii maqan haddaad leedihiin, marka dowladnimada in aad wax ku boobtaan baad rabteen Soomaal, Soomaalinimo ma idin rabin, saasaan u fahmaynaa. Ta saddexaad, xuquuqda idinkaga maqnaan kartaa lixda gobol ee Mayland maxay tahay? Maxaa ku darsateen?
Bal waxaad xaq u leedihiin in la idinkula xisaabtamo Shabeellaha Dhexe sida aad ku joogtaan, in la iska keen weydiiyo. Hiraab oo dhan marka la isu geeyo meeqa degmuu Soomaaliya ku leeyahy? Abgaal oo dhan saddex degmuu Soomaaliya ku leeyahy. Abgaal sagaal xildhibaanuu Soomaaliya dhanna uu ku leeyahy. Waaya, Sacad hal degmo Soomaaliya keligiis uu degan yahay male. Cayraa xabad leh, isagana xabaddaasi Mareexaana laga xoogay, Dhuusamareebaa la dhahaa, waa la og yahay. Ma fahmaysaa? Marka ani su'aasha aan rabo inaan macnihi la iga jaahilbiyaa waxaa weeye oo la ifahamsiiyo, macnihii xuquuqaan naga maqan ma waxaad ku difaacaysaan Shabeellaha Dhexe? Maa ku difaacaysaan maadaama Shabeelladii Hoose ay soo dhammaatay? Markaan xisaabteeda yaana loogu imaanin miya? Waa laydinku imaanayaa, Shiidlo waa la hubaynaya hadda, waa laydinku imaanaya, Moblena la hubaynaya. Waay, waxaan rabaa inaan sheego xuquuqda dhulka Mayland keliya idinkaga maqnaan karta oo laakiin soodintiinnii Burtinle aan idinkaga maqnaan karin, oo niman Faqashiiniyo sheegta Hawiyaa jire Somaliland aan idinkaga maqnaan karin, oo maxaabaad isla tihiina Jabuuti aan idinkaga maqnaan karin, oo ma arkayse Soomaali Galbeed Karinle Hawiyaa degane Soomaali Galbeed xuquuqda aan idinkaga maqnaan karin, oo kuwa Raxaweynta damiin ay ka noqotay baa joogee Garra damiin uu ka noqday kabaandhada Kenya Soomaali NFD, xuquuqda aan idinkaga maqnaan karin maxay tahay? Waxaa weeye edeb darro, dulmi faxaaxsaday ku suntan, ishiisi laga arkaa ushiisi lagu tumaa waayo. Waana la iska keen celinaya. Haddaama kuu sheega aniga ma laydin tuugaayee, haddaad soo xadgudubtaan waa la iska keen celinaya. Taaka dhul dadowna ma qaadan kartaan. Haddaad hadlaysaan maantay hadal, haddii macnihi aa hadli kartaan, war Xasan Sheekh oo idinka dhashay baa Garoowe qol ku qafilan ee siigana laga goostaye, maa ka hadashaan? Waaye haddaad hadli kartaan, dhallinyaro Hawiye ah oo Hiraa macnihi Hawiye ah ayaa Puntland Majeerteenka uu xidhan yahay oo intoo la qabqabtay toogasho macnihii la toogan rabaa e, maa ka hadashaan? Waa idinkii oynaayey. Maa dhahdaan Majeerteen 50 aan ka dilaynaa, 100 aan ka dilaynaa hadday wiilashaas taabtaan car? Maa dhahdaan? Waxa laydin yeelyeelay waay dameer in ma arkayse uu macnihi maqaayad galo, wax loo yeelyeelay. Doora inay digaag inay minan ku xaarxaarto waa loo yeelay waay. Waa la iska kiin celinaya. Marka xal kale ma jiro. Xuquuqda idinkaga maqan Taliye Shub ayaa idin siin doona. Xuquuqdii shalay Xasan Sheekh Maxamuud waddo aan loo oggolayn Taliye Shub uu taliye ka yahay Xamar uu ku xabadeeyey oo Xasan uu ku sigtay maalin dambe waddadaas aan marin, macnihii xuquuqdaasi Taliye Shub baa idin siin doona biidni Illahi baari. Wallahi waa laydin siinaya, wallaahi bilaahi dhaarmaano waa la idin siinaya haddii la nool yahay. Haddii aan dhimanana waa laydin siinayaa, haddii aan nool nahayna waa laydin siinayaa. Ma la idinka gambanayo. Ma xishootaan? Ma xishootaan? Qofka inuu xishoodaa la rabaa. Walaaltinimo 30 sanaan madaxweyne kaa dhigaynay, Daaroodaan kula dilnay haddaan Raxweynahay, isbahaysiyaan kula noqonnay. Fiiriya, Daarood kitaabka yidhi meeshii Daarood lagu arka hala dilay intuu ku yaallaa? Annaga dembigaaba galnaba, Ilaahay inaan u toobad keenno waay. Daarood aan dilno, waa wada dilnay annagoo dhan. Maxaan ku dilnay Daarood? Kitaabkee Jibriil maa soo dejiyey? Waa maya. Macnihii maxaan ku dilnay Daarood? Ilaa iyo hadda daraad madaxweynea idinka dhignay, weli waa soo socotaan, weli waa soo socotaan, soo maan? Marka ma xishoonaysaan? Meeqaam walbaan idin gaarsiinay, adinkoo madaxweyne aan idinka dhignay, weli waxaad leedihiin Baydhaba wax nooga maqan, soo maan? Taliye Shub baa idin siinaya. Taasi ku bushaaraysta, waad helaysaan waxa idinkaga maqan, waa helaysaan iyadoo karkaraysa. Marka insha Allah waa ka xumahay macaleesh, madaxweynaheenna federaalka Soomaaliyeed baan baafinaynaa.
Garowe qol buu ku xidhan yahay, ma soo baxayaa la yidhi ilaa iyo ma arkaysa hawshaa uu dhammeeyo. Marka madaxweynaha in qol lagu xidhaana waa ka xunnahay, in la bahdelaana soo dhoweynta waa ka xunnahay. Waa madaxweynehena Soomaaliya, sorry baan ka leenahay. Heesta I am sorryna waa ka saaranaynaa annaga I am sorry aan saaranaynaa.
Igu muraad muraad gaartaye. I am sorry, I am sorry, I am sorry.
I am sorry. I am sorry. Sorry. Madaxweynahan in qol lagu xidho Garowe.
Maslaxadiid madar waa ku soo jabaaye, waa ku soo jabaa. Muud maal qofkii yaqaan moolka waa ka gudbaaye, miiqasha waa kala dheryihiin, maxay mariidley maxay u moodaye. Muud maal qofkii yaqaan moolka waa ka gudbaaye, miiqasha waa kala dheryihiin, maxay mariidley maxay u moodaye. Muuna midin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, markay iigu muraad muraad gaartaye, ay manyaca keentaye. Muuna midiin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, iigu muraad muraad gaartaye. I am sorry, I am sorry, I am sorry. Muuna midiin u yeelaye, madaxa korkiisa aan saartaye, iigu muraad muraad gaartaye. I am sorry, I am sorry, I am sorry.
I am sorry ay ku dhammaatay sheekada. Aniga kollay dhankeena waa I am sorry, waa ka xunnahay madaxweynehin in saas loola dhaqmo. Waa idin salaamaynaa. I am sorry iyo Kaleti Firdowsa.